Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa meel walbood caalamka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga. Barnaamijka anigoo Samsam Sheekh Axmeda ayaa aalaaba idiin soo jeedisa. Dhanka farsamada hagar la-aaneedna waxaa ii hagaya Maymoge. Wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaana, asxaabay. Barnaamijkeenna maanta waxaan idinkugu hayaa sheekooyin qosol badan. Waxaan ka marnayn kaalimaha suugaanta. Fadlan waadna soo wici doontaan, islamarkaana waxaadna weydiin doontaan, aan idhaahdee, islamarkaana waxaan idin weydiin doonaa su-aalo markaasi ku saabsan nambarka aad qabsatid. Hase yeeshee waxaan ka marnayn maanta wax badan oon idiin qarinayo. Eheladiina, qaraabadiina, asxaabtiina ayaad salaami kartaan. Sidoo kale waad naga qoslinaysaan amaba annaga ayaa idinka qoslin doonee. Barnaamijku waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkii aan ugu talagalay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka in ay markaasi salaamaha isku weydaarsadaan eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda. Markaa waxaan ka marnayn nambaradii iyo nasiibkiina. Qadadka telefoonadu waa ay idiin furan yihiin, asxaabay. Waxaanu idin leenahay meel kastood caalamka ka joogtaan maalin wanaagsan oo qurux badan. Aan idin xasuusiyo, tani waa majaladayada ka soo baxda caasimadda Oslo. Halgan Price ayaa la yidhaahdaa. Waxaad ka heli kartaa dukaamada ku yaala caasimadda Oslo ee ay leedahay Soomaalidu. Hase yeeshee cadadkeedu mar dhow ayuu soo bixi doonaa. Waxaan ugu baaqayaa qadadka telefoonka. Halow, qadadka telefoonada ayaa idiin furan sida aad u jeedaan amaba aad maqlaysaan. Markana qadka ugu horreeya ayaan siinayaa iyo nasiibkiisa. Halo walaalo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow barnaamijka adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cusmaan Guuleed, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Maxamed Cismaan Guuleed, kusoo dhawow mar kale ayaan ku leeyahay. Yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Walaal, halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga Cabdikariim Aboorka.
Waa
Adigoo Samsaman waa ku salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Saaxiibkii Odagaras nin la yidhaahna aad baan u salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Annaguna salaantaa lamid ayaanu hawada kuu soo marinaynaa, laakiin maanta salaamaha waxaa noo xigta su-aal. Fadlan, qofka aad dooran lahayd nolosha inaad la wadaagto muxuu noqon lahaa, ama qof nuuceeya ayaad dooran lahayd?
Walaal, qofkii aan dooro lahaa inaan nolosha la wadaago already horaa buu doortaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku leenahay Allaha khayr kuugu daro.
Aamiin.
Nambar qabso.
Aamiin walaal qaali, sidoo kale.
Nambar qabso fadlan.
Waxaan qabsanayaa number 2.
Number 2. Waxaad nagula dhagaysan doontaa codka macaan ee Saynab Cige iyo weliba Salaad Derbi. Hase yeeshee inta farsamayaqaanku uu heestaa helayo, waxaan markaasi u baaqayaa dhammaan na daawadayaasha qadka ku jira: fadlan share garee oo subscribe garee. Barnaamijku waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii aan ugu talagalay bulshaweynta caalamka ku dhaqan ee Soomaaliyeed inay nala dhegaystaan. Waxaan ka madhnayn inaad asxaabtiina ku salaantaan, qaraabadiina aad ku salaantaan, eheladiina aad ku salaantaan. Isla markaana waxaan idin leeyahay heestii Salaad Derbi iyo Saynab Cige, dhegaysi wacan.
Ciraadiyo jacaylkii kala caganan jiray ayaa caawa labadaba la cawaysi waaye. Waxaad cidhiidh ku leedahay kacaway iisimaysaa halka laga ciyaare. Waxaad cidhiidh ku leedahay kacaway iisimaysaa halka laga ciyaare.
Waxaad cidhib ku leedahay ka caweysimaysaa halka laga ciyaaree. Riwaayadaasi, aan idhaahdee heestaasi, waxay ka mid ahayd riwaayadii Qabrigii Jacaylka. Hase yeeshee wakhtiga ayaan noo saamaxaynin Salaad Derbi qaybta uu isaguna ugu jawaabayo.
Alo, asalaamu calaykum.
Balse walaalo, calaykum salaam, kusoo dhawow.
Aad baan u dhawaa walaal Samson.
Walaal, yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaamto?
Barnaamijka iga dabagee, waa waxaan malanaya way yar dhaafay.
Dabcan haddii aan kugu soo celiyo nambaradeenu maanta waxay ka bilaaban doonaan nambarka koowaad iyo 20aad sida caadadaynoo ah. Hase yeeshee asxaabtaada, qaraabadaada, eheladaada ayaad salaami doontaa marka ugu horeysa.
Dhammaan waxaa salaam, okay walaal, mahadsanid. Waxaa salaamaya dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogaan, iyo waalidiintayda oo ku nool waddanka Etoobiya. Aad baan u salaamayaa. Intaas salaada iga dhantahay.
Waa tahay, annaguna waanu ku salaamaynaa. Su-aal ayaa maanta noo xigta. Maxaad haddii aad dooratay qofkii aad dooran lahayd nolosha waaba dooratay, haddii kalena maxaad ku dooran lahayd?
Waxaa dooran lahaa adiga gabar Soomaaliyeed oo mataqaanaayo qurux leh, dabeecad wanaagsan leh, diinna leh ayaa dooran lahaa aniga.
Aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga wanaagsan iyo weliba garashadaada saliimka ah. Hase yeeshee nambar qabso.
Nambarka aan qabsanaya waxaa weeyaan namber 8 baa qabsaday.
Namber 8.
Haa.
Waa tahay, sheeko qosola goormee kuugu dambeysay?
Aad baan idin salaamayaa adiga ninkan magaca adag leh, Maye Mooge.
Maye Mooge, aad baad u mahadsan tahay. Qaar mooga yidhaahdiyo qaar mooye yidhaahdo waa la badan yahay.
Ninku waa magac adag yahay.
Aad baa loo badan yahay, haa.
Magaca soo jilcin, magaca soo jilci.
Laakiin anu qishka waan bixiyo, waxaa yidhi ninkan Maxamed Cabdi baa la yidhaahdaa, ayaa dad garan weydaan dee Maxamed meel walba maaragtay, calayhi salatu salaam, rasuulkeenaba loo odhan jiray, maxaa yidhaahdaa.
Okay, isi daaye.
Beenlow iyo Bakhayl, riwaayad Ilka Case. Waxaad nala dhegaysanaysaa Beenlow iyo Bakhayl, riwaayad ay jilayaan Ilka Case iyo hee Cali nin la yidhaahdo.
Inaad xagga jacaylka maxaad iga raadin weyday?
Dabcan nasiibkaagii ayuu ahaa ee weliba nambarka 8aad sidaadi tidhi. Marka waan ku salaamayaa, maalin qurux badan baan kuu rajaynayaa.
Haye waaye.
Aad baad u mahadsantihiin asxaabay. Maanta qosol badan iyo sheekooyin iyo weliba qaraaxo iyo weliba heeso aad la dhacdaan iyo su-aalo aan doonayo inaan kadisna kaga dhigaba intaba waan idin hayaa. Barnaamijkuse hee waa barnaamijkee? Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkaan ugu talagalnay bulshada caalamka ku dhaqanta meel kastoo ay joogaan ee weliba Soomaaliyeed. Hase yeeshee waa tahay asxaabay, tani waa majalada iyadaa ka soo baxda caasimadda Oslo oo iyadu markaasi aanu idinla diyaarnahay inaanu kaga hadalno arrimaha jacaylka, siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo weliba wax kaloo badan. Markana waxa aan qabanaynaa telefoonka annagoo aan ilaawin riwaayadii Beenlow iyo Bakhayl oo iyadu soo geli doonta. Hallow.
Halo.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawaad barnaamijka.
Waa tahay, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto aan kuu dulmara haddii aadan barnaamijka hore ula socon. Nambaradu maanta waxay ka bilaabanayaan sida caadada nambarka koowaad ilaa iyo 20 nambar weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah, wala socda. Magacii waxaa waaye Ismaaciil Axmed Xasan. Waxaan joogaa Norway, gaar ahaan gobolka waqooyiga, xaafadda la Hammerfest.
Soo dhawo walaal Hammerfest.
Waa maasanta walaal, waa dhawaaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Yaa jeclaan lahayd inaad salaamto marka hore?
Waxaan salaamaya marka hore adiga, waa ku salaamaya iyo dhammaan micnaha Samson, magacaaga Samson waa xasuustaa insha Allah. Marka waxaan salaamaya dhammaan dhalinyarada, micnaha saaxiibada iyo Norway dhan waa salaamaya.
Waa tahay walaal, waanu kaa qaadnay. TV-guna hawada waxa uu kuu soo marinayaa salaan midaa la mid ah.
Maqashaa?
Aad baan kuu maqlaa walaal. Nambar qabso.
Number 8 yaa.
Aad baan uga xumahay, same number ayaad qabsatay adigii qofkii kaa horreeyey. Hase yeeshee hal riwaayadun bay wada noqonaysaa.
8 ma malanaa, 18 ku dhahay.
Okay, 18. Cabdi Qaboojiye iyo weliba Sahre Mooge weeyaan. Hase yeeshee riwaayadii
Raggeeda waa ku taageer.
Waa tahay, annaguna waanu ku taageernaa. Hase yeeshee marka ugu horeysa riwaayadii aan markaasi ugu talagalay dhagaystaheenii markaa qadkaa soo galay, Beenlow iyo maxaan idhaahdayey Bakhayl.
Milyan oo dollar.
Dhegeysi daawasho wacan.
Waa Imaaraadka, Xaaji Bashiir ahayo taas.
War saaxiib.
15,780 dollar.
War hada saaxiib.
Waa dalka Qatar. Adeeruna suga dee, howlaan haysanaa.
War nasaan si fiican noo salaam.
Adeer, howlaan haysanaa, naga dhaafay. Maxaa kugu dhacay?
Si fiican noo salaam, ninkaasoo naga qatar nasaga ka dhigida. Aniga way ogtahay laba nin oo saaxiib baan
3 milyan iyo 700 waa lacag Soomaali.
War adi ma qabataba, aniga laba nin oo saaxiib baan sida jilicsan haddii salaamayso.
Adeerow, si jilicsan iyo si kakan maxaa la yidhaha?
Maqal.
Maxaa muraadkaaga ahaa? Ii sheeg.
Horta nin asna is maqalna sooma.
Haye.
Aniga isku dugsi quraan.
Haye.
Waa gartaa mayna?
Haye.
Ya.
Haye.
Iskool hoose dhaca saddan.
Haye.
Dugsi sare iskala Waa gartaa.
Haye, waa danahaaga. Haye, waa danahaaga, sax waa soo dhigar beenta maaha.
Marka haddii maanta Ilaahay wax ku siiyo, ma maana salaamta maxaa?
Adeer, muraadkaaga sheegaad adigu waxaa i siinay Allah i siiyey. Sheego muraadkaaga, sheego.
Horta saaxiib, waxa weeyaan War ku sigi maartay maqalne.
Sug, waxayga sug. Haye, yaa islaam, haye, ii wad sheekha, adaan kuu shaqaynaya maanta.
Niyo ilmihii roobkii gurigii hadduu Ilaahay kuu roon yahay, roobka nagu soo daaya.
Haye.
Waa gartaa mayna?
Haye.
Joodarayaashii igu cidhamay adaa nacay.
Hay'adaha wax caawinaad iyo aniga ma hay'adaha miyaan hay'adaha wax caawina wax caawiya?
Saasaa iila hadlan saaxiibo.
Adeero, ganacsada miskiin ahaan ahay anigu. Waxaas la iima sheegay, gurigaa soo dumay iyo roobaa soo daatay iyo daadaa naqaaday iyo wax shaqa kuma lihi aniga. Muraadkaaga sheeg.
Mideeda kaleeto waxay tahay, nin wadanooyin badan kula socda, nin saaxiibkaa tahay oo hantiilaa oo Ilaahay waa siiyey.
Haye. Haye.
Waa tahay, riwaayadda Beenlow iyo Bakhayl nooma saamaxayo waqtigu, hase yeeshee fadlan share garee oo subscribe garee. Runtii haddii aad subscribe gareysana, waxa aad markaasi heli doontaa barnaamijku si toosana wuxuu kuugu imaan doonaa page-kaaga. Balse qadka telefoonka ayaan siinaya anigoo aan ilaawin Cabdiqaboojiye iyo weliba Sahre Mooge. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay bahda Halgan TV, Samsam, dhammaan kulligiin waa idin salaamay. Inkastoo aan aad u jeclahay barnaamijyadiina inaan kasoo qayb galo. Magacaygu waa Axlaam, waxaan kaasoo wacayaa wadanka Sweden.
Waa tahay Axlaam, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay, inkastoo aan gadaal kala soo qabsaday lambarada, aanan ogeyn meesha ay ka bilaab. Waxaan jeclaan lahay lambarada inaad dib iisoo xasuusisid.
Runtii sida caadadaynoo ah, nambaradu waxay ka bilowdaan nambarka koowaad ilaa nambarka 20aad. Marka nambar qabso.
Waxaan qabsanayaa lambarka shanaad.
Nambarka shanaad waa tahay, riwaayaddii Maalmo Dhaamo maanta ayaa markaasi ku soo baxday nasiibkaaga. Hase yeeshee bal waxaanaan ilaawin Cabdiqaboojiye iyo dhegaystaheennii mar hore aanu u dalabnay. Maalintaada maalin qurux badan ayaanu ku rajaynaynaa.
Okay, waan salaamayaa dhammaan adinka iyo bahda Halgan TV. Barnaamijyadana waan xiisaynaa, aad iyo aada idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan salaamayaa saaxiibteyda Juju oo Sweden igu nool, insha Allah.
Waa tahay Axlaam, TV-gu salaan taalamida ayuu hawada kuu soo marinayaa. Heestii Cabdiqaboojiye iyo weliba dhegaysi habboon.
Ku dayinta wax falay miyuu dabkiisii kugu baxo sidii kabduura ololaysa dadyo baleega nafsigano damaaca wiilkaanu fiirsada wuxuu daraatoon lumiyeybu iminka dooneenu helay.
Waan filayaa Sahro iyo Sahro Mooge iyo weliba Qaboojiye in ay markaasi hees raaba oo aan anigu waxbaba ka garanaynin oo danaha iyo waan ku doonayaa iyo ima dooni kartida inay sheekada halkaa ku dhammayd. Hase yeeshee qadka xiga ayaan doonayay inaan siiyo.
Anigoo aan ilaawin riwaayadii Maalmo Dhaamo Maanta, waxaanu kasoo xiganay BBC da qeybteeda website-ka. Hase yeeshee bal markana waa hagaag cod. Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan ku salaamaya walaal, dhammaan salaamaya intaas waxaan salaamaya Juuju, Qadro, dhammaan carruurteedan ka salaamaya.
Waa tahay walaal, annaguna waanu ku salaamaynaa. Nambarada aan dib ku yara xasuusiya haddii barnaamijku kaa hormaray, inta udhexaysa nambarka koowaad ilaa iyo lambarka 20aad.
Nasiibkay waxaan tijaabinaa lambarka 17.
Nasiibkaaga waxaad tijaabinaysaa nambarka 17. Waa waray, maxaan ku idhaahdaa dee, ugaasadda yaa shukaansi bay wadaa. Ugaasadu waxay shukaansanaysaa wiil, waxay u tilmaamaysaa meel la yidhaahda Jiiro Garoob. Marka nala dhegeyso.
Okay, waa mahadsantaa walaal.
Waa hagaag asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, maanaan ilaawin riwaayadii Maalmo Dhaamo Maanta, dib ayaan idinkaga sheegdaynaaye, bal ugaasadda aynu wada dhegaysano.
Jiirwac buur ma xasuustaa maha? Jiirwac buur markaa soo dhaaftid waxaa ka hor imaanaysaa dukaanka Daris Uroon, kabacdi geed weyn oo talaala meeshaas ku hor yaalo, gaari waa soo dhex raajinay, geedkaas hoostiisa laa xalwada ii dhigaysaa.
Geedka hoostiisa la jiira wax burina xalwada ii dhigaysaa. Yaa aniga maqbiyaha ma soo baxo. Haddii codkaasaa maqlayseen waad maqlayseen, haddii aadan maqlayninna ogaasa ayaa intaa inoogu eg. Balse waxaan doonayaa markana inaan idin ciyaaro riwaayadii oo aad u muhiima, Maalmo Dhaama Maanta. Waxaanu kasoo xiganay qeybta BBC da, oo riwaayadani waa riwaayad taxano ah. Cid allaala cidi doonaysaana halkaa aanu kasoo xiganay ayay ka doonan kartaa. Maalmo Dhaamo Maanta, Maalmo Dhaamo Maanta. Asxaabey, inta aynu markaasi sheekadaasi idinkaga soo gudbinayno Maalmo Dhaamo Maanta, fadlan share garee oo subscribe garee oo ha ilaawin. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii bulshaweynta Soomaaliyeed aan ugu talagalay ee ku dhaqan daafaha caalamka. Hase yeeshee waxa aan markaasi waan idinka raali gelinaynaa mar kale riwaayadii Maalmo Dhaamo Maanta oo aanan anigiyo isla haynin farsamo yaqaan Moogay. Hase yeeshee dib ayaynu ka dheehan doonaa dhegaystihiina nasiibkiisii maanaan ilaawin. Horay ayaan usii gelaynaa markana qadadka telefoonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Juuju Jaakir, walaashiisa Swedenka.
Magaca?
Waxaan joogaa Sweden.
Okay, waxaad joogtaa Sweden. Inkastoo magacaagii aanan maqal, haddana walaalayaad jeclaan lahayd inaan halkan ka salaanto.
Magacaygu waa Juuju.
Juju, Juju, soo dhawow.
Waan dhigahay walaalkay, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaab igu qaaliya, hooyaday, aabahay, gabadhayda aad ku jeclahay Degan Nuur Cabdulaahi Degan Rasmi, asxaabtayda Facebooka, dhammaan reer Dinti, dhammaan reer walaashiis. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibtayda qaaliga Axlaam.
Waa tahay, waan maaragtay filayaa inay ku maqlayaan. TV-guna salaan middaa la mida ayuu kuusoo gudbinayaa, balse nambaradu aan ku xasuusiyo waxay u dhexeeyeen nambarka koowaad ilaa nambarka 20aad. Nambaro yar ayaa baxay. Nasiibkaaga tijaabi oo qabso nambar.
Tijaabiye, waxaan qabsanayaa lambarka afaraad.
Nambarka afraad waxaad nala dhagaysan doontaa heestii Wiilashii Indhahayga iyo weliba waa hee saaxiibka Halgan TV, waa Idil Barkhad. Dhegaysi habboon.
Ay aad baad u mahadsan adihi maya moogihii iyo halkan.
Aad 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 baanu ku salaamaynaa.
Wiilashii indhahaygo weer xunkaa filimaaye, kuma waaye kaalay, kuma waaye kaalay. Idil Barkhad iyo codkeedii macaanaa iyo heestii Wiilashii Indhahayga. Hase yeeshee qadadka telefoonada awgeed ayaynaan heestaa kasii wadi karine, bal aan markana siiyo qofka xiga. Hallow walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Alo.
Haa walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalo.
Adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Magacayga baa Amran le dhahaa, waxaan ku noolaa wadanka Norway, gaar ahaan Trondheim.
Okay Amran, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaalo, inkastoo barnaamijka aan ka maqnaanayo, haddaa wax iiga sii sheegi kartid waan jeclaan lahay.
Aan ku yaro xasuusiya Amraney, maanta nambaradu waxay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Inta u dhexaysa ayaad qabsan doontaa. Nambaro yar ayaa baxay. Waxaase kale oo jirta hee inaad ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabta iyo saaxiibadaba aad salaami kartid.
Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday macaan Faalmo Cali Beer iyo dhammaan walaalahayga iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, iyo waxaan salaamayaa adigoo gaar ahaan Samsam Cadey iyo asxaabteeda meel walbay joogaan, iyagana dal iyo dibadna waan salaamayaa.
Aad baad u mahadsan. Mahadsanid walaal. TV-gu wuu ku salaamayaa, salaan qiimo badanna wuu kuu soo gudbinayaa, gaar ahaan aniguna waan ku salaamayaa. Waxaan doonayay inaan su-aal ku weydiiyo. Haddii aad dooratay waaba dooratay, laakiin haddii aad lagu dhihi lahaa qof dooro aad la noolaato, qof nuuceeyaad dooran lahayd?
Oo ani aan la noolaadaa?
Macnaha qof aad guursato, qofkeebaad dooran lahayd?
Qof aan ku guursadaa?
Dabcan haa.
Maasha Allah, waan haystaa xaajigaygo, waan helay.
Waad dooran lahayd oo kaad haysun baad dooran lahayd. Waa yahay, nambar qabso.
Haan haystaan dooran lahay.
Nambar qabso.
Nambarka 15.
Nambarka 15.
10. Haa,
Heesta Muqdisho iyo Hobolada Waaberi aad baan runtii u jecel lahay, waad nala dhagaysan doontaa, laakiin riwaayaddii Maalmo Dhaamo Maanta oo maanta oo dhan aan ballan qaadayay, bal aan idiin shido riwaayaddii Maalmo Dhaamo Maanta oo dhegaystayaasheenna mid ka mid a ay ahayd nasiibkeeda ama nasiibkiisa.
Yaa maxaa?
Bal aan idiin shido markana. Bal qadka telefoonka oo si kadisay igu soo galay aan si iga raalli ahaada saaxiibayaal. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Bilan Mataan.
Bilan Mataan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhaway qaali, aad u mahadsantahay.
Nambaradu maanta waxay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Hase yeeshee waxaad awoodaa inaad salaanto asxaabta, qaraabada, ehelada iyo intaa jeceshahaba.
Dhammaan waxaan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, gaar ahaan hooyadii iyo aabahay.
Waan filaya inay ku dhagaysanayaan.
Adigoo waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, waan kaa qaaday, mid midaa lamidna waan kuusoo gudbinayaa.
Haddii aan la qabsan nambarka 16 aan qabsan lahaa.
Haddii aan la qabsan nambarka 16aad, okay. Barwaaqo Qalanjo, waxaan u malaynayaa inaad tahay qof jacayl dee, hees jacaylo yaa furaha qalbigaaga keen ayaa kuu soo baxday. Waxaan ku leenahay maalintaada ha ku wanaagsanaato.
Ayaa mahadsan.
Waa hagaag asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, riwaayadii maalmo dhaama maanta ayaa idinku soo maqan oo ah nasiibkii qof ka mid a dadka markaasi la soo wacay.
Laakiin odayga aabbaheedaa ku xiriira, mar haddaas albaabka u joogsada siday kusoo baxeen? Waabatanaa saaxiibtay, iyadu maa maqnaa hayso, waa soo daahi kartaa leemaan. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Aweys, hudheelka ma joogta? Iminkaan soo galayaay.
Haa macaanto, waa joogaa, gadaalaan fadhiyaa. Ma sheegino, waa imaaha iyada, iska dhaaf ogaasa qof jirto waa.
Aweys, ii waran, ma fiican tahay? Saan ku soo baxay haddaad og tahay.
Nabad waa, ii fadhiiso. Sharaabkan ii cab, kabacdin waa suuraysanayna, waa cashaynaynaa.
Allamaya, ma cashaynaye, sharaabkan keliyaan cabaya.
Saaca meento waxaa imaan inaan cashayno, sheekaysano, saas mayno.
Waad mahadsantahay Aweys, waa sidaaye. Laakiin Aweys, dadka aan baan usoo baxay, miyaan raagi karaa? Soodigoog dhibkay haysta.
Waa kaasa Xaaj Salaamaan inaad isku daba joogi leymiya.
Iminka wicishaayagiibuu tegay aabbo, dukaankan inaan soo xidhi wuu ogaa. Anna waxaan isiri intuu maqaniyey jacaylkaagii soo arag.
Cashaan wici rabaaye, seen dhahaynaa hadda?
Cashada waan ku raagayaa Aweysow, sharaabka intaan cabayo baan waqti haystaaye. Intaa haddaba indha aan kaa buuxsaday.
Jaceylkan camal aa lahaa, indhaha iga buuxisa, anna aan kaa
Jaceylkan camalaa la dhahaa, indhaha iga buuxso anna aan kaa buuxsano. Shukaansiga iyo isgaadgaadkay ka mid tahay taasi. Aweys iyo Ugaaso oo isjukaansanaya. Riwaayaddu waa taxane, tahriibka ayay ka hadashaa. Haddaad doonto page-ka BBC da ayaad ka dhagaysan kartaa. Saaxiibayaal, meel walbood joogtaan ood caalamka ka joogtaan, waxaan idin leenahay barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii bulshooyinka Soomaaliyeed aan ugu talagalnay ee daafaha caalamka ku nool. Markana qadka telefoonka ayaan doonayaa inaan siiyo, anigoo aan ilaawin heestii Barwaaqo Qalanjo. Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Aad baan ugu xumahay qofkaasi weyna maqli waaye, hase yeeshee heestii Barwaaqo ayaan doonayaa markana inaan siiyo Barwaaqo Qalanjo iyo furaha qalbigaaga keen. Allaylehe, bal markanaan siiyo qadadka telefoonada oo tixgelin gaar ahaaneed u baahan. Halo, asalaamu calaykum walaal. Aad baan uga xumahay, koolasha oo badan ayaanan midnaba qabsoomeynin, hase yeeshee bal qofkan ayaan haddana mar kale siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, aad baan uga xumahay, waan laismaqlaynin qadadka telefoonadoo badan. Markana kaalimaha suugaanta iyo waxaynu u leexanaynaa dharkii dhankii Barwaaqo Qalanjo iyo heestii furaha qalbigaaga keen yaa keygana.
Koolkooli naftayda oo waxaan kugu aaminiyo, koolkooli naftayda oo waxaan kugu aaminiyo, furaha qalbigaaga keen, kaygana keligaa sido ku hay beerkii wadnaha. Koolkooli jacaylka oo waxaan kugu aaminiyo, koolkooli jacaylka oo waxaan kugu aaminiyo, furaha qalbigaaga keen, kaygana keligaa sido ku hay beerkii wadnaha.
Allelehe, barwaaqo iyo qurux badan baa ka muuqataa koolkooli jacaylka oo furaha qalbigaaga keen, kaygana hooyo xidho yaa ku hay beerkiyo wadnaha. Barwaaqo Qalanjo, bal inta aynuga gudubno qadadka telefoonada ayaa inoo dhacay oo aada u tiro badan, balse maanta dadku aada isuma maqlaan. Halow, adigoo ku bilaabay magacaagii meeshaad joogto.
Qadiir waaye, Jarmala ka imaatay.
Okay.
Kasoo hadla.
Okay, Jarmalaa kasoo hadlaysaa. Magacaaga iigu soo celi.
Qadiir.
Qadiir, okay. Habar yar, waa ku salaamayaa. Yaa jeclaan lahayd inaad ka salaanto?
Ay kheyraa salaama, hooyadii salaama, aabahii salaama, abtigayga, walaalahayga dhanaa wada salaama.
Oo.
Iyo adi.
Annaguna waan ku salaamaynaa. Yaad marka bal number qabso.
18.
18, 18 waa la qabsaday, laakiin anaa ku casuumaya, habaryar. Maalin wanaagsan yaahe.
Haya, habar macaan.
Okay. Waa hagaag, bartamaha ayaanu kaga jirnaa barnaamijkeenii Tijaabiyi Nasiibkaaga, hase yeeshee waa hagaag asxaabay, meel walbo aad joogtaan, barnaamijka ayaan bartamaha kaga jirnaa. Wiil yar baa ii soo galay, marti ayuu inoo yahay, waa ciyaal. Bal aynu hees u shidno hooyada iyo maxay ka tidhi.
Igu tiri hooyaday waxay igu tiri, igu tiri hooyaday waxay igu tiri, toos aroortiibay hooyaday igu tiri, waxay igu tiri, toos aroortiibay hooyaday igu tiri, waxay igu tiri, tuko salaada bay igu tiri, hooyaday waxay igu tiri, tuko salaada bay igu tiri, hooyaday waxay igu tiri, dugsiga aad bay igu tiri, hooyaday waxay igu tiri, dugsiga aad bay igu tiri, hooyaday waxay igu tiri, tacliinta bara bay igu tiri, hooyaday waxay igu tiri, igu tiri, tacliinta bara bay igu tiri, hooyaday waxay igu tiri, igu tiri, tuug ha raacin bay hooyaday igu tiri, igu tiri, tuug ha raacin bay.
Tacliinta bara bay hooyaday igu tiri, dugsiga aad bay hooyaday igu tidhi, tuug ha raacin bay igu tiri, tacliinta baro, tawxiidka bara bay hooyaday igu tiri. Hase yeeshee heese badan oo carruurta ay leeyihiin baa jira, waan idiin soo xuli doonaa. Waxaan filayaa markan marka xigana in aad nala dhagaysan doontaan. Waana salaamayaa carruurta iyagu sida tooskaa noo soo wacaya ee ay waalidiintooda ku saacidayaan inay nala soo hadlaan. Hase yeeshee markana qof baa qadkii igu jira. Walaal, asalaamu calaykum. Ku soo dhawow walaal barnaamijka, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto.
Horta marka hore salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaygu waa Ester, ku nool wadanka Sweden.
Ester, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay daafaca caalamka ka joogaan. Khaasatan waxaan si gaara u salaamayaa adiga iyo Maya Mooge iyo Shaafici oo asagana meesha ka mareen.
Aad baad u mahadsan tahay. Bahdoo isku duuban salaan culus baan kaaga soo gudbinayaa. Aad baanad u mahadsan tahay.
Sidoo kale anigana. Lambarada hal mar igu soo celi, inkastoo maanta aan barnaamijka hadda soo galay.
Saaxiibinta u dhexaysa nambarka 1aad ilaa 20aad, waana sida caadadeenoo ah, 20-ka nambar ayaynu maalin walba ku bixin doonaa barnaamijka. Haddii aadna dhegaysanaysaan, fadlan waa intaa inta u dhexaysa.
Waxaan qabsan lahaa lambarka saddexaad.
Waa tahay, nambarka saddexaad. Haye, haddii hee aad qof dooran lahayd, yaa dooran lahayd?
Qof haddii aad dooran lahayd, yaa dooran laheedaa?
Qof nuucee aad dooran lahayd?
Waxaa dooran lahaa hooyaday macaan.
Hooyada macaan, waaw, aad baad u mahadsan tahay. Balse nambarkaasi su-aashu way ka horreysee. Yaa waa markaagii muxuu ka yidhi Maxamed Cumar? Wuxuu ka hadlayaa qofka bini'aadamka ah iyo weliba inay tahay markiisii. Bal nala dhegayso Maxamed xikmadda uu ka hadlayo iyo sida uu nolosha bini'aadamka u guubaabi gelinayo, goobaabin gelin aan dhahda, u guubaabo gelinayo. Sideebaad adiga naftirkaagu hee markaagii u arki lahayd? Dhegayste, tani waa fariin. Waxaan jeclaan lahaa inaad dhegaysato si aad noloshaada wax uga bedesho. Waa markaagii. Adaa mudan. Waa markaagii. Waynu usoo noqonaynaa farsamayaqaanka inta uu markaasi inooga helayo. Hase yeeshee saaxiibayaal, dhegaystayaal, barnaamijku waa barnaamijkiinii. Fadlan share garee oo subscribe garee, maxaa yeelay barnaamijku waa barnaamij u adeega bulsho weynta daafaha caalamka ku dhaqan, isla markaana na daawanaya ee ku hadla afka Soomaaliga. Waa markaagii iyo Maxamed Cumar. Dib ayaynu usoo laabanaynaa, aanu ugu soo laaban doonaa qadadka telefoonada ayaynu markana siin doonaa haddii Allah awoodda la idmo, maadaama dadku tixgelin ay u baahan yihiin. Walaal, adigoo ku bilaabay magacaaga mar meeshaad joogto, marka hore salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay iyo ku salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay, waanu kaa qaadnay. Yaa
Adiga iyo asxaabta, adiga iyo asxaabta kula joogto, maya ma ogi asxaabta kale.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, salaantaa lamida ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Yaa kaloo jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanta asxaabta, qaraabada iyo ehelada?
Waxaan salaamayaa asxaabteyda, familkeyga, anigoo Sweden joogo iyo asxaabteyda kaleeto Norway joogto, Oslo, aadaan u salaamayaa.
Waa tahay, anana salaantaa lamid ayaan hawada kuusoo marinaynaa. Saaxiib, nambarada inta udhexaysa nambarka koowaad ilaa 20aad, adigoo iska gaabinaya waxaad dhegaysanayso, nambar qabso.
Okay walaashay, waxaan qabsan lahay number 4, nasiibkeyga walaahigo.
Number 4, okay. Waa tan su-aasha rasmiga qofka loogu talagalay. Ma garanayo inaad haysato qofkii aad nolosha la wadaagi lahayd, laakiin adigu nambarka afraad wuxuu keliya leeyahay: maxaad ku dooran lahayd haddii aad qof nolol la wadaagayso?
Wallahi waxaan ku dooran lahay waxaa waaye diinta, dabeecadda, habdhaqanka nolosha aadmiga baan ku dooran lahay.
Diinta, dabeecadda iyo weliba habdhaqanka nolosha. Aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamaynaa. Waxaynan ilaawin weli in marka aynu Maxamed Cumariyo idinkugu maqannahay waa markaagii. Hase yeeshee saaxiibayaal, barnaamijka share gareeya oo subscribe gareeya meel walbood caalamka ka joogtaan. Tani waa majaladayada kasoo baxda caasimadda Oslo. Waxa aad markaasi ka heli kartaa in ay waxaad ka heli kartaa dukaamada ku yaala caasimadda Oslo. Hase yeeshee majaladu waxa ay ka hadashaa barnaamijyada markaasi arrimaha diiniga, caafimaadka iyo weliba dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba hee wax badan oon idiin qarinayo. Saaxiib, maanta barnaamijka su-aalaha ku jira, goobaabaa ku jirta, waxaa ku jira waxyaabo badan oo danta bini aadamku ay aada muhiim ugu tahay. Dhegihiina fura saaxiibayaal, anigu waan idinla shaqaynayaa. Hase yeeshee waa markaagii, waan idinku maqanahay. Waa markaagii, waa markaagii iyo weliba hee Maxamed Cumar. Bal talow waa markii, ma markayga, ma markiina, ma markiisa, mise waa markeena? Bal aan qadadka telefoonada mid siiyo marka hore. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, adiga oo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogtay, aad halkan ka salaami lahayd?
Magacaygu waa Ibraahim Cali Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Oslo, gaar ahaan xaafadda Tayan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caalamka o dhan.
Aada u weyn, soo dhawow.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa maamadii macaan ee ku nool magaalada Muqdisho.
Waa tahay, waan filayaa inay ku dhegaysanayso. Annaguna salaan aada u qaaliyaan kuusoo gudbinaynaa. Bal nambar qabso inta udhexaysa nambarka koowaad ilaa 20aad.
Samsam, igu celi lambarada maanta ilaa iyo 1 ilaa iyo
20.
Waxaan qabsanaa lambarka 18.
Nambarka 18aad aad baan ugu xumahay saaxiib, maalintaada ku wanaagsanaato, maalin qurux badan oo farxadeed baan kuu rajaynayaa. Nambarka saaxiibadii kaa horreeya ayaa qabsaday, hase yeeshee hee, waa markaagii, waan idiin soo wadaa. Fadlan, waa markaagii waa fariin aad u culus, innaga oo dhan bay ina saameynaysaa. Maaha markaagii, maaha markaygii, waa markeenii. Maxamed Cumar waqti buu geliyey. Haddaba dhegaysi wacan.
It's too late. Imisaad u soo joogtay dad guulaysanaya, dad hadafyaday lahaayeen gaadhaya, dad noloshay ku riyoonayeen hadda ku nool, dad wixii ay cindiga ku hayeen hadda gacanta ku haysta. Waa markaagii. Imisaad dad garab taagnayd, imisaad dad hambaliyaysay, imisaad dad goobjoog u ahayd guulahooga, imisaad dad markhaati ka ahayd korukacooga, imisaad arkaysaa asxaabtaadii, akhyaartaadii, qoyskaagii iyo dadkii aad nolosha wadaagayseen oo himilooyinkeegii iyo hadafyadoodii gaadhay. Imisaad arkaysaa dad la nool noloshii ay ku riyoon jireen. Imisaad arkaysaa dad meeshay xariiqdeen soo taabtay. Waa xilligaagii, waa markaagii, waa xilligii la dareemi lahaa ahaanshahaaga, waa xilligii ahayd inaad adduunyada u sharaxdo dhadhanka jiritaankaaga, waa xilligii dunida iyo dadka ku nooliba ay ka faa'idi lahaayeen jiritaankaaga iyo noloshaada iyo neefsigaaga. Waa markaagii, waa xilligii aad ku raaxaysan lahayd ciddaad tahay, waa xilligii ay ahayd in weynida kugu jirta ay adduunyada ku nuursato, waa xilligii ay ahayd inaad ku raaxaysato nolosha aad ku jirto, waa xilligii aad ka xoroobi lahayd dib isku xajinta, waa markii aad ka xoroobi lahayd shakiga, waa markii aad ka xoroobi lahayd sawirka khaldaneed naftaada ka haysato, waa markii aad ka xoroobi lahayd dhegaysiga dadkaan jeclayn ahdaaftaada, waa xilligii aad ka xoroobi lahayd dhegsiinta dadka hanjabintaada xirfad dheeraada u leh, waa xilligii aad ka xoroobi lahayd iska dhex daawashada dadka kale indhahooga iyo iska aaminidda fikirka dadka kale ka haystaan, waa xilligii aad ugu qaadan lahayd muraayadaada eed adigu is eegi lahayd isla adiga, waa xilligii ay soo bixi lahayd weynidaada iyo hanshaagu, waa xilligii ay soo bixi lahayd fariinta Ilaahay ku dhex dhigtay tahay inaad dunyada la wadaagto. Waa markaagii, dib ha isku xajin, waxba dib ha u dhigan.
Walaqad karamnaa bini aadama aayad weeyaan. Allah subxaana wa tacaala uu markaasi yidhi bini aadamku waxay haystaan karaamo. Waan filayaa fariintani inay aada idiin cajibin doonto, qof walba oo Soomaaliyeed oo ku nool caalamkuna uu dadnimadiisa muujin lahaa. Hase yeeshee taasi waa gobaabo yaroo ka mid ah barnaamijkan aynu kusoo qaadanay. Fari kama qodna barnaamijkeena, wax badan baa ku jira, heese badan baa ku jira haddaad dhuuxayso. Hase yeeshee bal qofkan ayaan siinayaa. Walaal halow, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Awal Xasan baa la dhahaa.
Okay, Cawil Xasan, kusoo dhawow barnaamijka. Xaggeed ku nooshahay?
Walaal, waan dhowahay, waxaan ku noolahay waddanka Germany.
Waddanka Jarmalkaad ku nooshahay. Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga wanaagsan barnaamijka. Haddii aadan la socon, balaan dib kuu yara xasuusiyo. Waxay nambaradu ka bilaabanayeen maanta nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Waxaa kaloo aad awoodaa inaad asxaabtaada, qaraabadaada iyo eheladaadana aad salaanto.
Ha, dhammaan waxaan salaamayaa magaranaysa barnaamij daadiyaasha barnaamijka.
Waanu kaa qaadna walaal.
Wada salaamaya adigaba. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibaday dhammaantood, faamiligeyga intaa waan salaamaya. Waxaan dooran lahaa lambarkaan dooran lahaana waxaa weeye lambarka 20aad.
Waa tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta TV-gu salaan qaaliya oo maaragtay culeys badan buu kusoo gudbinayaa. Waxaan filayaa maaragtay in markaasi aan nambarkiina ku eego.
Mahadsan baa.
Cabdirasaaq Anshax, waan filayaa maaragtay inuu ninkani ku ducaysanayo gabadh dejisa oo maaragtay wanaagsan oo Ilaahay ka baryayo. Cabdirasaaq Anshax, heestaa runtii anu waan taageersanahay, raggu inay baryaan gabadh wanaagsan oo haddana Ilaahay ay baryaan. Hase yeeshee waxaan ku weydiinayaa, sideed isku tihiin jacaylka?
Ya.
Sideed isku tihiin jacaylka? Haa.
Alla, jacaylka aad baan isugu wanaagsannahay. Jacayl baa guddigaygu waa magaranaysaa, jacayl socdaan ahay.
Waan filayaa inaad qosol badan tahay haddii aad jacaylka wax badan ka taqaana. Hase yeeshee haddii maanta lagu yidhaahdo, Cawilow, gabadh dooro, haddaad dooratay waaba doorato, taad dooran lahayd waad haysataa, laakiin haddii lagu yidhaahdo gabadh dooro, gabadh cankeeya dooran lahayd?
Gabadh waxaan dooran lahaa, macnaha haddii aniga la yidhaahdo dooro gabadh, ma garanaysaay, diin leh, dhaqan wanaagsan oo ma garanaysaay, dabeecad fiican baan dooran lahaa ani ahaan.
Aad baad u mahadsan tahay, waanu ku salaamaynaa, salaan qiimo badan ayaan kuusoo gudbinaynaa. Cabdirasaaq Anshax ayaad nala dhegaysan doontaan, saaxiibayaal dhegaystayaal, iyo weliba nasiibkii usoo baxay, aan idhaahdee wiilkii qaaliga ahaa Cawil. Meel kastood caalamka ka joogtaan, fadlan share garee oo subscribe garee. Barnaamijku adiga ayuu kuu shaqeeyaa. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkaagii, waa keenii, waa kii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Islamarkaana hee, waxaanu idin leenahay tijaabi nasiibkaaga fadlan, nasiibkaagu wuu shaqaynayaa, ma baaqsan. Waxay nagu soo maqan codkii macaanaa ee Cabdirasaaq Anshax. Dhegeysi habboon. Dabci wacan, dadnimo qaaliyoon ebidka duugoobin. Codkii ereyadaasi waxay ugu dambeeyeen codkii macaanaa ee Cabdirasaaq Haye. Hase yeeshee balqadka telefoonka qof baa ii soo galay oo aan doonayaa inaan siiyo. Hallow, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed, walaal.
Cabdiraxmaan Maxamed, walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Aan kuu dulmara haddii aadan barnaamijka la socon. Nambaradu maanta waxay ka bilaabanayeen inta u dhaxaysa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Hase yeeshee
Waan dhowahay walaal, ninka mahadsan. Dhammaan waxaan salaamayaa golaha barnaamijka daadihinaya dhammaantiin, adiga mooye gebi waan salaamaya dhammaantiin.
Annaguna middaa mid lamida ayaan hawada kuu soo marinaynaa, anigii saaxiibkay Cabdi yaa Maxamed Cabdi weeyaan. Maye Mooge ayaa la dhahaa, magac laga miskiin maaha, maalna ilaahaas u qabaan idhaahdee. Nambarada bal mid qabso.
Haa, waxaan qabsan lahaa anigu lambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad, tiro kisimiyaa mise waa dhaban? Hahaha, see isku tihiin reer Xamarka?
Reer Xamarka waxaan ka jecelahay ma jiro, iyaga lagu jeclahay moogta.
Haye, dhaxda maa soo xiranaya mise?
Kolley inaan la dhaca lu malaynaa heestaayo oo aniga gebigeygama aniikiyo.
Haye, codka macaan Faadmiina waatana, soo dhawowhe.
Abow, iska fiiri wixii fool ka bilaaya. Yaa wax waan ogahay, laakiin wax badan baan ogahay. Hase yeeshee iska fiiri wixii fool ka bilaayo. Intaasaan uga gudbaynaa codkii macaanaa ee Faadimiina. Hallow walaal, salaamu calaykum. Adoo ku bilaabay magacaagii, meeshaa joogto.
Salaam walaal, waxaan joogaa Sweden, magaceyguna waa Farxiya.
Farxiyo, kusoo dhawow barnaamijka. Anagu Sweden walaalaanu nahay, yaa waan isjecel lahay, waa deriska.
Maasha Allah, walaalaha adiga iyo salaama mooge.
Walaalaad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka aan ku xasuusiya nambarada maanta waxay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Hase yeeshee waxaad salaami kartaa eheladaada, qaraabadaada iyo asxaabtaada marka hore.
Dhammaan waxaan familkayga oon aada u jeclahay, ilmahayga iyo aabahood, intaba waan salaam.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Farxiyo. Nambarada u gal horay.
Nambarada waan iskaga nasiibsanaa maadaama waan fiirinaya, laakiin haddana wicitaankiyaa badnaa mayno inaan waco badan soo waco ay noqoto marka. Waxaa Qabsanayaa lambar 8, ma baxa in kale maqaan.
Waa tahay. Number 8, number 8 waa lagu tegay asiga, laakiin dhib ma laha. Waxa waaye Idil Barkhad ayaynu ku wada nasanaynaa, oo iyadu ah saaxiibka barnaamijka, islamarkaana ah saaxiib nagu qaali ah oo aan aad u jecel lahay. Si toosana saaxiibadeeda ayaaba qadka ugu jira, islamarkaana ku xidhan bejkeedana nagaga xidhan. Hase yeeshee asxaabay, fadlan share garee oo subscribe garee. Weliba haddaad subscribe gareyso Weliba haddaad subscribe so fadlan, waxa aad markaasi barnaamijka oo toosa ayaa kuu soo dhici karo, oo weliba si toosa pagekaaga kuugu soo dhici karo.
Maya, waan ku jiraa aniga waan ku jiraa aniga xataa.
Waa hagaag asxaabay, aad baad u mahadsantihiin. Waa ka xumahay, codkii macaanaa ee Faadimiina ayaa weli dhagahayga kasii yeedhaya, iska fiir wixii faalka bilaayo. Hase yeeshee Maxamaamiinow, kusoo dhawow barnaamijka. Aadoo weyn waa lagu salaamayaa walaal. In Maxamed Amiin lagu yidhaahdana ma garan karo, laakiin magacaagan ka akhriyay meesha. Hase yeeshee adigoo magacaagiyo ku bilaabaya meeshaad joogto.
Maxamed Amiin Muuse la dhahaa, waxaa joogaa dalka Austria, gaar ahaan Denis.
Soo dhawow walaal, aad baan ku salaamaynaa. Yaa jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto marka hore?
Waa idin salaama dhammaantiina baxda barnaamijka inta daandiyeyso, dhammaan asxaabta dhanaa ka salaamaa. Nambarna waa qabsaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo.
Waa tahay, annagana salaantaa lamid ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Nambar qabso.
Mararka 12.
Nambarka 12 maxaa disho otmu ahaa? Maxaa laa dishe?
Bisha.
Toban sideedaa galooyayaa raalahow. Waxa waaye number hahaha qosolka adduunka iga dheh. Shaactiraa kuu hayaano.
Iga dhaafaysa sameeyey. Shaactir baa soo baxay.
Shaactiraa kusoo baxday adimugo.
Aywa, كل ما dhegeyso insha Allah khayr haddii.
Insha Allah,
Waan ku farxsanahay barnaamijka shalay way soo geli wayso waa qadka.
Waa ka xunahay saaxiibo badan oo ka badan intaa 200 ama aan idhaahday mararka qaar waxaa online noo ah 500 iyo inka badan, marka ma wada heli karaan. Hase yeeshe waxaan ku wada nasanaynaa codka macaan ee Idil Barkhad.
Maasha Allah, waayahay, waa mahadsantahay.
Cabdiwaagi baryaaba ruuxba waayo qabee. Cabdiwaagi baryaaba ruuxba waayo qabee. Ma wanaajin siibku waligii la baro waqti kama xishoodo.
Ma wanaaji nasiibku waqtigii weligii laba ruuxee waqti kaama xishoodo. Waan filaya waqtigu inaanu kaa xishoonin, hase yeeshee waa inaad adigu ka xishootaan malaynaya. Hase yeeshee asalaamu calaykum walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Ku nool wadanka Sweden.
Tuma?
Salma oo ku nool wadanka Sweden.
Dabcan Salma oo ku nool Sweden. Ha, reer Sweden waxaa u malaynaa korkeyga in laga qaban doono. Hase yeeshee ku dhowo barnaamijka. Nambaradu waxay ka bilaabanayeen 1aad ilaa 20aad.
Waa ku dhowahay. Horta meeshan waxaa ka salaamayaa saaxiibtay qaaliya Nimco Maxamed Bare. Waxaan kaloo ka salaamayaa gabadheeda yartaa Sumayo.
Waxaan kaloo ka salaamayaa habaryartee macaan Aamino, waxaana qabsan lahaa lambarka 20aad.
Nambarka 20aadaa qabsan lahayd. Wiilkii kaa horeeyaa qabsaday, laakiin maalin qurux badanaan kuu rajeynayaa. Aad baana kuu salaameynaa. TV-guna salaantaa aad usoo gudbisay mid lamida ayuu hawada kuusoo marinayaa. Waa hagaag asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan. Hase yeeshee yaa qosol baan idiin hayay, bal qosol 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 baan idiin hayay. Dhegayste nasiibkiisa ahaa, bal dibaan u dhigta marka hore. Qosolkaas wuu inoo dambeynayaa, inkastoon jeclaa wiilkaas inuu hore ka qoslo, haddana dib baan u dhigayaa.
Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay qosol ku joog. Wacalaykum salaam walaal, adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto.
Cabdiraxmaan Cumar Maxamed, kuwa magac dheer Waasac, jooga waddanka Koonfur Africa.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka. Nambarada haddaan ku xasuusiyo, waxay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad.
14.
14 ayaad qabsatay. Yaa jeclaan lahayd inaad ka salaamto?
Waxaan salaamayaa Xaliime Sacdiya Maxamed Imaan, Khamar Maxamed Imaan, Farxiye Cumar Maxamed, Hodan Sheekh Cali, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaama, gaar ahaan Mayamoogi iyo Samsam, waa idin salaama.
Salaan midaa lamida ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Nambarkaad qabsatayna nambarka wuxuu ahaa 14aad, soo maaha?
Si fiican.
Maalin qurux badan baan kuu rajaynaynaa. Nasiibkaagiina wuxuu noqday Axmed Seki. Hase yeeshee maalin wanaagsan akhyaaray, meel walbood caalamka ka joogtaan. Waxaanu idiin haynaa fariin markaasi ku socoto Axmed Seki. Yaa fariintani haddaba waxay ka socotaa Axmed Seki, waxa uu ku qaban doonaa, waxayna ku socotaa reer Holland ama Netherland, hadba sidaad u garanaysaan. Showga Axmed Seki iyo weliba Nasteexo Indho iyo DJ Subeer ya waxaad ka heli doontaa. Okay, waxay ku qabanayaan dalkaas Netherland ama Holland, hadba sidaad u garanaysaan. Inkastoo aanan u jeedin taariikhdii kuma qorna, hase yeeshee dhowaan ayay ku qaban doonaan show dalka Holland ama Netherland. Showgu aan dib idinkugu celiye, waxaa qabanaya Nasteexo Indho, Axmed Seki iyo weliba DJ Subeer. Haddaba dhegaystayaasheenna ama daawadayaasheenna, sida aanu markaasi horey ugu ballan qaadnay, Axmed Seki waxa uu noogu bishaareeyey in uuna siin doono laba tigid oo markaasi showgiisa lagu geli doono. Way soo bilaabata cayaartay ah. Laba tigid ayuuna siin doonaa. Daawadayaasheenna ayaa markaasi nambarada aan ugu dari doonaa, isla markaana tigidkaas waa kuu firi qofkii, laakiin hee halxiraalaha uu keensan doono ka jawaabo. Dabcan ma heesiisay noqon doonaan, ma taariikhda dhalashadiisay noqon doontaa, ma garan karno, waan sugaynaa. Haddaba mar kale aan ku celiyo, fariintu waxa ay ka socotaa dadka degan Holland iyo Netherland ayay ku socotaa. Sidoo kalena waxaan idin leenahay hee showgaas aad baad ugu mahadsantihiin Saki Indho iyo weliba DJ Subeer. Bartamaha ayaan kaga jirnaa barnaamijkeenii. Meel kastood caalamka ka joogtaan, barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii loogu talagalay bulshaweynta Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxaanu horey idinkugu sheegnay, fadlan qofkii kasoo wacatamaa ee dhanka kaamarada wuu ka go'ayaa si automatic ah weliba, waayo ma suuroobayso in qofka uu muuqaal helo. Waxaad dhegaysta naga soo wici kartaa ama daawada naga soo wici kartaa keliya maqalka. Markana qadadka telefoonada ayaan siinaya, adigoo ku bilaabaya magacaagiiyo meeshaad joogto. Marka hore, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waxaan jeclaan lahaa number inaad markaa magacaaga ku bilowdo iyo meesha aad joogto, kadibna nambarada aan ku dulmaree waa 1 ilaa 20.
Walaal, waa Ifka oo joogta dalka Turkiga. Kolley maanta aad baan u faraxsanay. Waxaan jeclaan lahaa maadaama asxaabtii tihiin farxaddeeda inaad ila qaybsataan. Walaalo, lambarkan waa idin salaamaya. Horte lambarka waxaan dooran lahaa 10aad, walaalo.
Waa tahay, way fiicnaan lahayd maadaama aad tiri farxadda ila qaata. Farxaddaasi waxay ahayd haddii ay suuragal kuu tahay inaad noo sheegto, runtii way fiicnaan lahayd.
Walaalo, saaxiibadaya la guursaday waan ku faraxsanahay.
Haddaan lagu qabin inaad adna ku xigto waan ku rajeynayaa. Hase yeeshee gabdhuhu waa wada aroos baa layidhi markay gabadhi aroos tahay. Intaas waa iga kaftan, iga raaliho Nimco haddaan kugu xad Ifraax haddaan kugu xadgudbay. Hase yeeshee meel kastood caalamka ka joogtaan aad baan maaragtay idiin salaamaya, waanan ku faraxsanahay gabdhuhu inay farxaddooda nala qaataan. Farxaddana aad baan u jecelahay, waana waxan wanaagsan, waana waxa ugu wanaagsan oo la wadaago. Hase yeeshee Ifraaxay, bal nambar qabso. Halo, halo. Aad baan ugu xumahay Ifraax maanay qabsan. Hase yeeshee Indha Caashaq hees Cawaale Aadan ayaan u saarayaa markaasina.
Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax u diro iscaashaqayba allaydhehe ammaan mudane. Laba aynigood iska eegtayo iska amina ammaan mudane, indha cashaqoo isku ooyayo is-ilaashada ammaan mudane, axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala ammaan mudane. Lamana indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura ammaan mudane, ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala ammaan mudane, ubax u diro iscaashaqayba allaylehe ammaan mudane. Gayan isdoortaa ehel ku taama, arooskooda aqal la seesaa, dhiga aslan iyo kabad la unkaa, ubax udgoonana lagu daadiya.
Ubax gudgoon baa lagu daadiyaa. Alleelehe waad istaahishaa. Waan filayaa Ifraaxay inaanu kula qaadanay maanta farxaddii, waana filayaa inta dhegaysanaysaa farxadda arooska inay nala qaateen, islamarkaana ay maaragtay u wada ducaynayaan qof walba meeshuu joogo. Allaha ka dhigo ayaanu leenahay kuwii isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa gacal iyo xigaalba in guurkooda lagu farxo. Hase yeeshee hee barnaamijka dee fari kama qodno maanta. Wax badanoo qosla waan hayaa, guubaabo waan hayay, wax walba waan hayaaye. Hee fadlan adigu ha ka maqnaani, fadlan sheergaree, saaxiibkaaga u sheergaree. Meel walbaad caalamka joogtaan waan salaamayna. Markana balaansiiyo qadka xiga. Halow, adigoo ku bilaabayo walaa, asalaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Said Cali.
Walaal, magacaagu Maxamed, laakiin halkee joogtaa Maxamed? Halkee joogtaa walaal? Aad baan uga xumahay dhegaystahaasi, waanu isla maqli weynay. Hase yeeshee runtii qadadka telefoonadu oo aad u tiro badan ayaa mararka qaar isjaraya. Fadlan naga raali ahaada, annagu inaan hal saaxiib gafno ma jeclin ama aan weyno. Aad baan idiin jecelahay runtii. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii bulshooyinta Soomaaliyeed loogu talagalay, cidina kaama xigto, idinkoo dhanna waa aad noo simantihiin. Hase yeeshee qadad badan marka ay isku dhacaan ayaa waxaa imaanaysa in qofkii uu qadka ka baxo ama markaasi codkiisi la maqli waayo. Bal waxaynu ku wada nasanaynaa codka macaan ee Saki.
Inkastoo darmayahay laygu dagay kalgacalko, daalkiyo dhibtaan maray, maankayga maankayga doorshee, maankayga doorshee. Inkastoo darmayahay laygu dagay kalgacalko, daalkiyo dhibtaan maray, maankayga
Ahaa, hase yeeshee bal telefoonada oo si weyn noogu dhacaya ayaanaan doonaynin in aanu markaa idinku dhegaysano. Qadka xiga ayaan siinayaa markana. Asalaamu calaykum, adigoo walaal ku bilaabaya magacaagii meeshaad joogto. Aad baan uga xumahay qofkaas, waan ismaqli weynay. Hase yeeshee walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii meeshaad joogto qofka. Wacalaykum assalaam walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii meeshaad joogto.
Faadumo oo Nairobi joogto, marar badan la soo xiriirtay si kiina tijaabiya rabaa.
Waaw, saaxiibka barnaamijka aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Runtii saaxiib nagu qaaliya ayaa tahay, inkastoo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtaba ay yihiin saaxiibadeena. Hase yeeshee barnaamijka aan ku xasuusiya nambarada haddii aadan hore ula socon. Nambarka koowaad ilaa 20aad ayaanu markaasi qaadanaynay. Yaa jeclaan lahayd inaad salaanto marka hore?
Waxaan dee salaamaya dhammaan faamilkeyga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Iyo adiga iyo barnaamijka weliba.
Walaalaad baan kaaga qaaday, khaasatan barnaamijka iyo maxaa idhaahdaa Maya Moogiya adduunya oo dhan oo isku duuban. Salaan qaali oo kusoo gudbinaynaa. Reer Nairobina aad baan u jecel lahay.
Sidoo kale anaga.
Nambar qabso.
Waxaan qabsanayaa lambar 17, 17.
Number 17. Number 17. Aad baan uga xumahay, ugaasadda iyo shukaansigeedii wuu baxay. Hase yeeshee saaxiib, haddii aad leedahay waaba dooratayba qofkii aad dooran lahayd, laakiin haddii lagu yidhaahdo qof dooro, yaa dooran lahayd?
Oo heesa?
Maye, qof nuuceeya ayaad guur la wadaagi lahayd?
Wallaahi.
Waa kediska maanta.
Qof aan la wadaagi lahaa.
Wiil nuuceeya?
Qof
Dabcan.
Inkastoo qof diin le, dulqaad le.
Waa la isku raacay diin iyo dulqaad iyo dabeecad, saddexdaasaa maanta la isku raacay. Hase yeeshee aad baan kuu salaamayaa. Codka macaanee Sakina nala sii dhegayso. Qadadka telefoonada ayaanu baaqayaa. Barnaamijku gabdhaxdii meel dhexe ayuu marayaa, gabagabana ma gaadhin, bilowgiina waynu ka tagnay. Dhegeyso haboon.
Dawadayday noqo dirdirana weligaa derisyaa no kula noqon, kula noqon, derisyaanu kula noqon. Daartan ku noolahay, daartan.
Waa hagaag akhyaarey, meel walbood caalamka ka joogtaan, waxaanu idin leenahay codkaasi waqtiga ayaan noo saamaxaynin. Hase yeeshee Saki fariin ayaa markaasi ka socota inay dhowaan show ku qaban doonaan dalka Holland ama Netherland, islamarkaana yaa qabanaya? Waa Nasteexo Indho, Axmed Saki iyo weliba DJ Subeer. Wuu salaamayaa asxaabtiisa, waxaana uu leeyahay fariintaasi aan idiin soo sheegay waa in aan dhowaan ku qaban doono show halkaa. Fadlan all Scandinaviankuba waxaan filayaa inay tegi karaane. Hase yeeshee Saki waxaan uga mahad celinayaa barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga inuu maanta u ballan qaaday laba tigidh oo ka mid ah tigidhadiisa. Haddaba qofkii nasiibkaa hela, halxiraalayaashiisana ka jawaaba, ayaa helaya tigidh. Kan labaad sidoo kale. Hase yeeshee saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay, muxuu keeni doonaa talow? Ma taariikh nololeedkiisa, ma mid ka mida heesihiisa? Fadlan iska soo yara indhe indhee, macallinkii Googlana wuu joogaa. Hase yeeshee balqadadka telefoonka ayaan doonayaa markana inaan qabto. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaagii meeshaad joogto ku bilow.
Aan dhawahay Samsamey.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkeed joogtaa iyo magacaa?
Ismaaciil Axmed Xuseen, Sweden.
Ah, annaga Sweden ma sheegino. Sweden waxa waaye waa isku badannahayaa.
Ha ha ha, laakiin Hadday xasuusatid, sadinin ahaayeen ko madowin iyo ko caloolwin iyo
Ayaantan. Ah, koo calool weyn iyo koo madax weyn mu iyo koo dheer.
Ah, dabcan.
Sheekadii macaaneyd ee shalay aad baan kuu garanayaa runtii. Sawirkaaga markaan arkin waan ku dareemay qofkaa tahay, hase yeeshee barnaamijku.
Salaamaa Samsam iyo Maymooga oo maalinta koo ah magaciisa aan ilaaway.
Okay, magac.
Marka salaamullahi calaykum, waxaan salaamaa ehelkayga
Magacayga.
Iyo Soomaaliyo idin laa ilaha illaa tiraahdo.
Okay, maasha Allah, salaan qiimo badan ayaan kuusoo gudbinaynaa oo kaaga timid TV-ga hee Mayomoge iyo weliba live streamka maaragtay Facebooka asxaabta ku jirta oo dhan salaantooda ayaan ku siinayaa. Ma fahantay? Waa ku salaamayaa walaal. Nambaradii.
Waxaan u malaynaa lambaradii inay sii socdeen ay siqanayaan.
Haa, nambaradii waa si kanooyaan, laakiin nambarka koowaad ilaa nambarka 20aad inta u dhexeyso oo weliba qaar badan la qabsaday, sheekooyin qaraaxo badanna waa ku dhaafeen haddii aadan dhegaysanaynin, balse
Laakiinse sheer aan dhahay dib aan u dhegeysan karaa.
Aadaa u mahadsan tahay walaalkay, dhegaysi wacan. Soo daa nambarka.
Waxaan qabsanaa Allaahey kuma darnaaday afkaaga caana maciyo malab iyo hilib ha lagu qabtay, lambarka toddobaad.
Waa la buuranaa abo, Yurubaa la joogaa, in la weynaado ma la rabo.
Jiimaa ka dambeeya waxaase.
Waa la gubaa miya? Haye.
Ha.
Kaftan, haye.
Lambarka toddobaad.
Nambarka toddobaad ah.
Xanuun.
Faadimiini le ahaa, Faadimiini le ahaa, horaa loo qabsadee, hase yeeshee heesaan kuugu tuuraa, ila dhegeyso.
Laakiin okay, insha Allah, marka beriya wixii kaloo sheekay wax yaraan waday, laakiinse waqti badan ma haysiin, beriyaan ka dhiganaynaa.
Okay, insha Allah, haddii Ilaahay
Haddii aa waqti heli kartiina qaan ka sii lahaa.
Si yaa kusoo dhawow runtii, sorry.
Ayo, waxaan ka sheekeynaa sheeke la yidhahda yaa lagaa badsan.
Haye, wax maal kala booba.
Haa, waayo xalayna Maymooga uu idaafay 4.5 uu ka hadlayo, waan ka xumahay, waxyaabo badanaan haayay aan meesha soo dhex dhigi lahay, laakiin nasiib wanaag maalin kaloo noogu soo celin doonaa.
Aad baad umahadsan tahay. Mararka qaar waxaan isku dayaynaa inaad haddaad sheekooyin diyaarsin si toos kuusoo wacno sometimes.
Haa, waayo yaa lagaa badsan waxa waaye geygii la helay. Maalinaan Talyaani joogay waxaan arkay joornaal ku qoran geygii la helay. Marka warkii Maymoogan kusoo xasuusta, war aaway dhalinyaradooda, aaway dadkii? Markaasaa waxaan dhahay, war kaalay, sheeke haddaa ka samaysid geygii la helay, dadkiisu hurdaayay, ayagana 0.5 isku tilmaamayo 4.5, bal haddaa sheeke ka samaysid inay wax gartaan ma laga yaabaa?
Dabcan dabcan, wallaahi waa sheeko aada u qiiro badan ay noqon doontaa. Ii wad sheekada.
Marka waxaan dhahay gabay ahaanna waan u sameeyey, sheeke ahaanna waan u sameeyey, marka tixda yaraan ku horumarinaa.
Okay walaal.
Geygii la helayow, dunidu u xanqaltaagaysay, dadkiisa miyay hurdaan? Kolay halkan wuu nii sheegay, sheekada waxay ku socotaa dhalin yahay qurbaha wada jooga, qaarna qorayaha loo dhiibay, miyaa garaad lahayn xisaabtamo? Odayadii dalka way iibsadeene, miyaan caqli iyo aqoon lahayn? Tacliintii hadduu guulan iiga qaaday, miyaada diinta ku xisaabtamaynin? Kollay geeridu waa lama huraane, idinkoo geyigiina u dhinta nabadda doono, calankiina kor u qaada, miyaa gara weydeen? Naga daaya kala qaybsinko, geyiga la helyaan la dhihina geyigii dadkii lahaa iyo Soomaali weyn waa geyigeede, dunida aan u sheegna maanta.
Waaw, allailehe, waxbaa ka dhacay, wiil garaad badan baa tahay runtii.
Marka sheekadana waxa waaye, mar walbo aad TV-ga fiirsatid ama wax walbo waxaa lagu leeyahay dhalinyaradu wax ma qabtaan, dhalinyarada. War horta qofka dhalinyarada ah, marka waxaan leeyahay dhalinyarada waa jiilkii soo baxayay, laakiinse aabahooda marka wiil iyo aabihiisaba waa nin sheekaysteen, wuxuu ku yidhi, aabahee, geygan dad ma lahan miyaa? Markaasuu yidhi, wiilkaygiiyow, adiga dad uma tihido. Markaasuu daa, aabo, aniga waxa ahay kuwa bointige, maxaa jiro? War wax bointi la yidhaha ma lahan, haddii xaqa u dagaalantid uu yidhi aabo, mar un inay kuwa ku raacaana laga yaabaa, shanta farood ma sinne.
Dabcan.
Markaasuu ku yidhi aabahee, geela haddii uu geel irmaan garoor lagama keeni karo yidhi. Marka aabo, sheekada xamar Soomaaliya waan ku daalnee, amaan ka tahriibnaa? Markaasuu yidhi, tahriibka tulka shisheeyaa tegaysid, aabo, adiga maa iskale?
Sax, dabcan.
Markaasuu yidhi calankan buluugka waan ku daalnay, waa la kala qaybsaday, mar unuu isku soo noqona uu yidhi, ha ka quusanin, waayo haddii aan nooshahay yidhi wax walbaa la arkaa. Islaan 90 jiro oday raadinay baa la iska arkee.
Waaw, waan gartay.
Marka inkastoo sheekada ay sii badan tahay, maalin kaleetaan kasii dhigaynaa. Marka waxaan leeyahay heestii ay u dalgashay Samsam Maymoge, waan salaama TV-ga halkanna gabay yaraan u wadaa. Haada gabayga aa ka bilaabay halkan ninana fiirsan howluhu way ku badanayaan halkaan salaamaha iyo halkii lisyasaya 4.5 kuwii ka diidiyey inaysan waxaan jirin huwaal weeye. Soomaaliya halgan fiirsada, hana ku buuqin hadduu kugu buuqin.
Yaa halgana buuqin yaa.
Hana ku buuqin Haddoona kugu buuqin farta kuguma godaye. Siyaasiyow halkii runta taalow ka hadlayaa Soomaali la kala iibsaday iyo dalin xaqooda la dacshow halkan raadiyaaye. Huwaal haddii Samsam nasiib kuu heshay moogana caashaq iyo siyaasadii ku hor keenay wale wax kaa maqan malahane. TV halkan booqo haddana gaar iyoona waqtiga kaa dhamaanay. Soomaalaay idinkaan ila hadli kuwa qabiilka dacalow mooga dhegeysta, may mooga dhegeysta. Huwaal wuxuu nii wadaa calan buluug aho, calan buluug ahoo hooyo u soo dhimato, aabbo u xanqaltaago, cawaalo loo bixiyo mooge soo celin doonaaye. Maymooga halkan TV booqda Samsam iyo Maymooga cid kuma foorartee. Soomaalaay daaya qabiilka.
Aad baad u mahadsan tahay. Inkastoon jeclaa barnaamijkii xalay inaad ka soo qayb gasho ood intaaba ku tuurto, haddana aad
Marar kaleetaa badan, laakiin waxaan rajeynaa caawa xilligoo soo gelaya inaa ii sheegtiin inaan imaado aan soo
Aad baa u mahadsan tahay. Waan soo xidhiidhaynaa insha Allah.
3 saac bar.
Insha Allah waa mahadsantahay Maymooge, kheyr aan ii rajeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, heestii waatan Xasan Samatar, dhegays wacan.
Okay.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Allailehe, waan filayaa tani inay tahay hees aad idin taabanaysa. Hase yeeshee barnaamijku ma aha barnaamijkii aynu uga hadli lahayn dhanka siyaasadda, laakiin waa barnaamijkii aynu ku wada nasan lahayn, islamarkaana aynu ku tijaabin lahayn nasiibkeena. Dabcan taniba waxay ka mid ahayd nasiibkii dhegaystaheena iyo weliba wiilkaasna aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaana filayaa meel walbood caalamka ka joogtaan asxaabay in aad fadlan share garayn doontaan oo aad subscribe garayn doontaan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idiin sheego barnaamijkeennan si toosa tijaabo ayuu imika ku jiraa, laakiin mar dhow ayaanu bilaabi doonaa, weliba innaga oo hadiyadaha idin guddoonsiin doona. Waa haddaad harxiraadayaasha kasoo jawaabtaani. Qofkan ayaan qadka siinayaa telefoonka. Halow, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa tahay, barnaamijka kusoo dhawow. Nambaradu maanta waxay ka bilaabanayeen inta udhexaysa 1 ilaa iyo 20. Yaad salaamaysaa?
Waan salaamay, waxaan salaamayaa Soomaali oo dhan. Anoo magacayga la dhaho Sagal, waxaan joogaa wadanka Ingiriiska, London.
Wow, soo dhawow.
Waan salaamay.
Waa tahay.
I don't know, nambarada is it a one ilaa imisa waayo nambarada la qabsan karaa?
Nambarada number 1 ilaa 20.
Okay, inkastoo hadda aan soo galay, waxaan isku tijaabinayaa number 16.
Number 16 waa lagu leefay, hase yeeshee aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku leeyahay maalin qurux badan oo wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Fadlan na soo wac.
Insha Allah, thank you.
Subscribe or share garee haddii Allah awoodda la idmo. TV-guna salaan culus buu kuusoo gudbinayaa. Maalin wanaagsan.
Hay walaale, maalin wanaagsan.
Waa hagaag, fari kama qodna dee barnaamijkeena maanta oo markaasi aad ku dhageysanaysaan amaba aad ku daawanaysaan kaalimaha suugaanta oo aad u tiro badan, sheekooyin qosol badan, kadiisyo weliba su-aalaha iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha oo iyagu marka aad u malaysoba inay noo hagarbaxayaan, nala shaqaynayaan. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa runtii, waayo TV-gu idinka ayuu idiin shaqeeyaa, bulshaweynta ku dhaqan daafaha caalamka oo dhan ayuu la shaqaynayaa. Halgan TV-na aad buu idiin soo dhaweynayaa. Walaal, adigoo ku bilaabay magacaagii, meesha.
Alo.
Halo.
Alo, السلام عليكم.
asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam.
الو.
Halo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Haye, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Okay, Soomaali ma ku hadashaa? Meeqa sanaa jirtaa? Meeqa sanaa jirtaa?
Aniga?
Haa.
12 sano.
Oo, waad weyn tahay, maasha Allah. Allah kusoo barbaariyo. Kusoo dhawo, habaryar Zahra, soo maaha?
Waa dhawaa, hawre.
Okay, habaryar, yaa jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto?
Waxaan jeclaanahay inaan halkan ka salaamo hooyaday iyo aabbe iyo walaalahayga.
Okay, maasha Allah. Yaa kaloo jeclaan lahayd inaad salaanto?
Iyo Soomaaliya oo dhan iyo idinka kullo.
Okay, ma jeclaan lahayd carruurta iskuulka ama dugsiga isla dhigataan inaad salaanto?
Kullo waa jeclaan lahaa inaan salaamo.
Okay, waad salaami kartaa. Waa tahay, aad baan u salaamayaa, waana ku faraxsanahay inay carruurta naftigeeda ayna soo wacaan. Hase yeeshee waxaan filayaa markana in yar ii kaadiya, mid ka mid a heesaha markaasi carruurta Soomaaliyeed loogu talagalay ayaan doonayaa inaan markaasi u saaro ilmaha yar ee na soo wacay ee waqtigiisa qaaliga ah markaasi noo soo huray, islamarkaana doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa telefoonada bal inoo yara kaadiya, Facebooka aad naga soo waceysaan wax yar inoo kaadiya, carruurta aynu tixgelino.
Waydooho kuwaalay, waydooho kuwaalay, hoyo maxaa ku wareerinaya, wareerinaya, hoyo manahaas kibaha gabnoobe, kibaha gabnoobe, oo gabnoobad godolka weyday bakahaasad caalay, oo macaha bakaasad caalay, oo socod ku raagay, oo sodcaala socod ku raagay.
Way heestaasi hees caruureed ayay ahayd. Hase yeeshee inkastoo ciyaal yar loogu talagalay, haddana carruurtu waa fariintooda, ama ha yaraata ama weynaato, waa isku mid. Aad baan idiin salaamaya. Markana qadka telefoonka ayaan doonayaa marka qofka ku jira inaan siiyo. Hallo. Wacalaykum asalaam walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cali Muuse, waxaana joogaa Oslo.
Okay, waa ku salaameynaa reer Oslo, soo dhawow.
Waa dhana, laakiin waa igu adkeysan adiga barnaamijka soo bilowday ilaa hadda ku jira, maanta dhana igu adkeynayseen maalin Zamzam iyo Maya Mooge.
Walaal, aan kuugu celiyo, waa ka xumahay taas. Waqti ma haysano, 4 daqiiqa ayay noo dhiman. Nambarada maanta waxay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo 20aad. Maxamedow, marka u horeysa yaad jeclaan idina halka salaanto?
Wallahi marka hore waxaan jeclahay inaan salaamo maamadii Xalimo Cabdulqaadir. Waxaa kalaa jeclahay adeerayaashii kulligkeyga meel walba ay joogaan, Samsam adina sidoo kale, Maya Mooga sidoo kale asina waa salaamaya, dhammaan asxaabteeda maqal iyo muuqaalkeyga intaa taqaano.
Aad baad u mahadsan tahay adiga iyo maaragtay familigaaga iyo dhammaan waa idin wada salaameynaa meel kastood maaragtay ay caalamka ka joogaan. Salaan aada u qiimo badan ayuu TV-ga idiin soo gudbinayaa. Hase yeeshee nambaradu waxay ahaayeen sidaan kuu sheegayba nambarka koowaad ilaa 20aad. Haddii aad barnaamijka la socotay, fadlan nambaro badan aad la qabsaday.
Waa bilow ilaa dhammaad barnaamijka waa la socdaa, nambarkana waa qabsanaya maanta oo dhan. Nambar 11 haystaa, 11.
Nambar 11. Hahahaha. Waa tahay, waxaad nala dhegaysanaysaa Saaxiibka Fiican hees la yidhaahdo, isla markaana waxaan ku leeyahay maalintaadu ha kuu wanaagsanaato hana kuu qurux badnaato.
Okay, Samsam, aad baa umahadsantay.
Okay, mahadsanid.
Saaxiibka suubani sadrigiyo laabtiyo niyadda sakeediyo qalbigu sifeeya. Saaxiibka suubani sadrigiyo laabtiyo niyadda sakeediyo qalbigu sifeeya. Suuradaha Quraankiyo sadkii lagu ducaystiyo saredu jeclaysta. Suuradaha Quraankiyo sadkii lagu ducaystiyo saredu jeclaysta.
Saaxiib wacaniyo qaar samaha jeceloon nasaluugin weligood sumadooda noo badi. Aad baad mahadsan tahay. Nasiibkii Maxamed ayuu kaasi ahaa. Qadka telefoonka ayaa liigu jiraa. Walaal, adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto, waqtiguna aad buu inoo hayaa.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, waxaan joogaa Muqdisho.
Maxaa tidhi? Kusoo celi, walaal.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, waxaan joogaa Muqdisho, Muqdisho.
Okay, Maxamed Maxamuud oo jooga Muqdisho, aad baan kuu salaamayaa. Yaad jeclaan lahayd inaa halka ka salaanto?
Waxaan salaami lahaa Soomaaliya idil.
Aad baad u mahadsan tahay, annana waan ku salaamaynaa.
Lambarada ila socodsii.
Walaal, nambaradu waa inta u dhaxaysa 1 ilaa iyo 20. Nambaro badan ayaa la qabsaday. Haddaba aan kuugu celiyo nambarada aan nambarada la qabsaday. Kuwa aan la qabsana adaa kala soo dhex bixi doono, maxaa yeelay barnaamijku waa gabagabo. Haddaad meel la qabsaday qabsatidna waa wareer. Dhegeysan nambarada baxay. Nambarka labaad ayaa baxay, sidoo kale nambarka koowaad ayaa baxay, sidoo kale waxaan doonayaa inaan ku yara hoos mariyo. Nambarka shanaad ayaa baxay, sidoo kale waxaa baxay afraad, waxaa baxay markaasi saddexaad, sidoo kale waxaa baxay toddobaadaa baxay, sidoo kale sideedaad ayaa baxay, waxaa baxay sidoo kale 14, hase yeeshee 18 ayaa baxay. Nambar qabso.
Sideedaad.
Nambarka sideedaad aad baan uga xuma.